Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, asal ahaana laga soo doorto gobolkani Togdheer, ayaa maanta kormeero ballaadhan kusoo sameeyey qaar ka tirsan xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasi ay ugu kuurgelayeen xaaladda nololeed iyo hanaanka shaqo ee xarumahaasi. Waxaana ay xildhibaanadani kala ahaayeen Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cali Mareexaan, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan iyo Xildhibaan Cali Xaaji. Goobaha ay maanta mareenna xildhibaanadani waxaa ka mid ahaa cisbitalka guud ee magaalada Burco, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxayna halkaasi warbixinno kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta maamusha laamahaasi, kuwaasi oo uga warbixiyey xaaladda goobahaasi iyo howlaha shaqo ee haatan.
Wixii hadda ka dambeeya inay xildhibaanadu iyaguna ay kormeerkaas ka qayb galaan. Waxaa jira guddiyo kale oo iyana gobollo kale oo baxay oo iyana xildhibaanada ka mid ah, sida galbeedka oo kale, bariga. Marka waxaanu jeclaan lahay wixii dabcan aanu aragno inaanu dee dabcan ku warcelino golihii wakiilada, si ay maxaanku dhahaa dee ula socdaan waxyaabaha ay ku sugan yihiin gobollada iyo degmooyinku. Waanu ognahay oo dee waxyaaba badan ayaa maxaanku dhahaa maaragtay marar badan baa halkan wufuud yimaadeen, ama xagga jeelkaba ha yimaadeen ama xagga cusbitaaladaba. Dee hase ahaatee markii war la helaa tala la helaa baa la yidhi. Kama madhna in mar walba dee la yska warhayo, la kormeero, wixii jira la ogaado, had iyo gooraale dee wixii priority-ga le priority-ga la siiyo. Marka waxaanu jeclaan lahay in aan wixii si kooban arrinta ayada ah aad warbixina siisaan oo maxaan ku dhahaa maaragtay insha Allah.
Bismi illahi raxmaani iraxiim. Isbitaalkanu wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo waaweyn. Waxa weeyaan saddexdaa waaxood isbitaalka Maandhaye oo imika la furay, qeybihiisii ilaa 6 bilood shaqaynayay, qeybihiisii outpatientka iyo qeybtiisii bukaanjiifka. Waxaa kaloo jira oo isbitaalkan ku jira isbitaalka TB-da oo isbitaal weyn oo ilaa 150 sariirood leh ah, oo barnaamijka TB-da, cudurrada TB-da lagu daweeyo. Isbitaalkaas iyo kanba oo isbitaalka guud ahba waxaa looga yimaadaa ilaa Kililka Shanaad, ilaa Sool, ilaa Sanaag. Ka saddexaad waa isbitaalkan guud ee Burco. Isbitaalka guud ee Burco wuxuu ka kooban yahay waaxda carruurta, qaybta dumarka, theatrka waxaa lagu qalo, laboratory, pharmacy, waararka qaliinka iyo waararka daweynta iyo xafiisyada maamulka. Waayahay, isbitaalka waxaa jooga 10 dhakhtar, 10-kaa dhakhtar oo qaliin leh, oo dumarka leh, oo carruurta leh iyo caafimaadka guudba leh. Isbitaalkan kale waxaa jooga, special isbitaalkan guud ee Burco waxaa jooga ilaa 55 nursing ah oo tababaran oo iskuulka nursingka iyo iskuullada hore ee Soomaaliyaba ka soo baxay oo qualified nursing ah. Isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa gobolku u shaqeeyaa, waxa weeyaan referral point, waa meeshii bukaanka laga soo dirayey Referral point wuxuu u yahay ama u yahay bukaan meeshii lagu daweynayay bukaanka laga soo dirayay gobolka Togdheer. Wuxuu kale u adeegaa wax allaaliya wixii kililka shanaad jooga ee dee Soomaali, kililka shanaad ee Soomaaliya ilaa Ogaadeynaya ilaa wixii ka sokeeya ee seferiyada way noogu yimaadaan, dadkooduna way jiifaan. Waxaa kaloo noo yimaada Sool iyo Sanaagba, weliba Sanaag intan ka soo rogan Ceergaabo, wixii Ceel Afweyn, wixii ka waxe ka soo roganba halkan bay yimaadaan. Imika Ceergaabo isbitaalkeeda waa la dhisay. Berigi hore ilaa Ceergaaba noogu iman jirtay, laakiin imika ilaa wixii Ceergaabo wixii ka soo rogan ilaa Ceel Afweyn halkan bay yimaadaan. Cusbitaalkan waxaa joogta hay-ad MSF la yidhaahdo, MSF Belgium. Hay-addaasu waxay caawisaa oo ay dhismayaalna ka samaysay, caawisaana qaybta dumarka oo ay ka caawiso wixii dawo ah, shaqaalaha jooga kharashkooda.
Ah wax la yidhaahdo baahi guud oo waxna aanu dalka la qabno, waxna noo gaar yihiin, taana waxbaa ka jira. Xabsigu waxa weeye xabsi gaboobay oo la sameeyey 1940, iyadoo populationka reer Burco yahay wax yar. Runtii muddo.
Xildhibaanadani oo maanta kormeerkoodani ay ku wehelinayeen ku-xigeenada maamulka iyo degmada Burco ayaa isagoo ahaa mid ku cusub bulshada gobolka Togdheer inay arkaan raaxan ka tirsan xildhibaanadii ay wakiisheen oo gobolkani Togdheer u yimi inay kormeeraan xaaladiisa nololeed. Waxaana inta badan muddooyinkii u dambeeyey wax caadiya iska noqday in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay shacabku wakiisheen ay ku noqdaan deegaanadoodii laga soo doortay oo keliya xilliyada ololaha doorashada, taasoo in badan oo ka mida bulshadu aanay u bogin. Balse safarkani ay maanta afartan xildhibaan ay ku yimaadeen gobolka Togdheer ayaa isagoo ah mid ay bulshadu si weyn isu weydiinayso sababaha xilligani keenay. Waxaanu safarkoodani kusoo beegmayaa iyadoo oo dhowaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay muddeeyeen xilliyada ay qabsoomi doonaan saddexda doorasho ee Somaliland. Waxaana caawa la filayaa in kulan ballaadhan ay isugu iman doonaan xildhibaanadani iyo waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaas oo isku xog waraysan doonaa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.